Labada reerood ee dariskii Habar Jeclay Dhulbahante goorma ayay heshiin doonaan ayaad malayn aqoon yahay?
Oo iminka xaaladan bariga soo maaha, waa Habar Jecliyo Dhulbahante.
Ee muddada dheer taxnay.
Haddaan si kale u dhigno, waa Habar Jecliyo Dhulbahante.
Aad iyo aad.
Goortay heshiin doonaan ee colaadan iyo waxna ka dhex bixi doonaan soo maaha, waa haddii shardi bay leedahay.
Ha.
Dhulbahanti iyo Habar Jecel waxay heshiin doontaa marka la helo laba shardi oo waaweyn.
Maxay la helo marka? Kow, ku soco.
Sharditain waa marka la helo laba shardi.
Aad iyo aad.
Labadaa shardi waxay kala yihiin: kow, markaan annagu helno annagoo Habar Jeclaa madax dhaqameed hogaamiyaala oo aqoon-yahanaa oo xadaariyiina.
Adoo Habar Jeclaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xadaariyiinta markaan ka hadlayo waxa weeye waa dad nolosha wax horumarka ka fahansan, iyaguna ay sidaasoo kale kala helaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin labadayada beeloodba runtii xadaari ma nihin, ilbaxna ma nihin.
Ha.
Asalka iyagu waa reer baadiyaanu.
Aad iyo aad.
Marka intaa laga yimaado, reer inta badan yaa dagaalama adduunka, yaa dagaalama reer miyigaa dagaalame, cid kalaa dagaalanta.
Markaa reer baadinima isku kindirtay oo dagaala ayaa dagaalaa sabab. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annagu markaanu hogaamiyaal wanaagsan helo dhaba, iyaguna hogaamiyaal wanaagsan oo dhaba helaan,
Dhulbahanta iyo Habar Jecla waa inaya abtigiisaa loo kala celinayaa. Se maxaa xal hadda? Hadda maxaa sheeg weeye.
xalku anigu wuu dhow, xalku wuu dhowye, xalku wuu dhowye.
Aad iyo aad.
Haddii dib u heshiisiin la sameeyo oo wadahadal la abuuro oo madax dhaqameed aqoon-yahanno xadaariyiina la helo oo labada dhinac leh oo dhallinyaro la helo, wax loo yaqaano community levelka ama heerarka kala duwan ee bulshada la helo, waa islaan aqoon-yahanada, waa inan aqoon-yahanada, waa inan aqoon-yahana, waa oday aqoon-yahana, dhammaantood haddii la wada helo oo labada dhinac ka socda oo wadahadal la bilaabo oo wadahadalkaasi muddo si salladna u socdo oo xeerar iyo heshiis la kala qorto, heshiis labada dhinacoo laba geesooda haddii la kala qorto oo nabad waaraysaa oo la sangareeyo la kala saxeexdo, waxaan ogahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo labaduba waxay gaari karaan meel ayna ka soo noqon karin.
Aad iyo aad.
Adduunkana iyagaas kugu jeclaan doona. Laakiin mustaqbalku wuu ballaaranya, mustaqbalku birrina maaha, saa dambana maaha, wuu ballaaranya. Mustaqbalka qarniyaa hadhay. Waxaa la arki doonaa ama jiilkayga soo socda ama jiilkooda dambe soo socda iyagoo gamcays haysta.
Way maxaabiista labada dhinac ee la kala haysto saa loo xallin karayaa? Se goormaa la soo daynaya bay kula?
Maxaabiistaas waa arrimo siyaasi. Runtii wadahadal bay u baahantay dheer walaal, wadahadal bay u baahantay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Somalilandna kuma xidhna, dhinacna kuma xidhna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin inkastoo marka loo hadlayo dad miyaan saaba u hadlay, marka laga hadlayo runtii maxaabiistaasi runtii waxay u baahan yihiin labada dhinac oo ka wada hadla. Laakiin arrimahaasi waa arrimo siyaasiya.
Way nin aqoon-yahan oo reer Burcaa baatay, beesha Dhulbahanta fariinta u diraysaa maxay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, Dhulbahanta hal fariin baan u diraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War Dhulbahantow, wartaan un salamada waana waan isdhalla, waa bahayeyday, ilaa ka awow ka awow baan isoo dhalla, waynan iyo abtigii waanu wada degnaa, waa wada noolla, dadkan annagaa iskugu dhow.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Adduunka qabiil wax layskuguma ahaado, derisnimo iyo wada noolaasha wax layskugu ya iyo shuruucba wax layskugu ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhulbahante maanta heshiiskeennu wuxuu ku xidhan yahay idinkuna maanta aqoon-yahana, runtii idinkuna aqoon-yahan maanta noqda oo xadaari noqda, annaguna aanu xadaari noqonno.
Aad iyo aad.
Markaanu isdhex gallo waxaanu gaari karnaa meel annaan ka soo noqon karna.
Integration markuu yimaado leedahay, xilli buu integration imanaya?
Integration markuu isdhex galo wallaahi inta uu iman karaa waxay u baahan
Waayo adduunka bulshooyin muddooyin badan isleynaya ayaa dib u heshiiyey, isdhexgeliyimi, horumarsaa ku gaadhay.
maya. Annagu gardaduub ku jiri kari mayno. Annagu runtii inaynu islayno oo muddo dheer islayno aanu ku jiri kari mayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaaladda colaadda kuma sii jirin. Annagoo qarnigii 21aad marayna, 2024ka marayna, jiilkayga waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg nolol u baahan yahay maanta aanu marayno oo noloshu maanta sidan tahay, kuma sii jiri karna qalalaasa iyo colaad.
Aad iyo aad.
Dhulbaantis kuma sii jiri karno. Laakiin annagu maanta waxaan u baahannahay, sida ugu weynaan maanta u baahan karna waxa weeye inaan labada dhinacba wada hadallo, iskugu nimaadno, kadibna wada hadal abuurno, isdhex gallo sidaa nolosheeda markii hore isku dhex geli jirtay. Maanta waanu wada degnaa, waan wada cabnaa, maanta iskuma baahnay. Maanta waan isku baahanna, birina waan isku baahan doonaa. Shalay waan isku baahnay.
Waana isbaanay.